أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام. مرحبا بك رمضان، رمضان. اللهم بلغنا.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. إن شاء الله تعالى qaybta hore ee muxaadarada waxaynu kaga hadli doonaa Ramadaanu dariiqun litaskiyati nafs. Cinwaankaas baynu ka hadli doonaa. Ramadaan waa dariiqa ama waddada nafta lagu hagaajiyo, islaaxinta nafta waddadii loo mari lahaa bay ka mid tahay Ramadaan. Waxaynu markaa mowduuca u kala qaadi doonaa laba qaybood. Marka hore waynu ka hadalnaa ahamiyatu taskiya, dahiridda nafta la dahiro oo xumaha laga dahiro, ahamiyadda ay leedahay baynu insha Allahu tacala wax ka odhanaynaa. Marka labaad waxaynu taaban doonaa Ramadaantu sideeba inoogu noqotay hagaajinta nafta lagu hagaajinayo, taskiyada nafta la hagaajiyo, oo macnaheedu yahay qofka muslimka ahi inuu naftiisa xumaha ka dahiro oo wixii Ilaahay amrayna la yimaado, wixii Ilaahay ka reebayna uu ka hadhsoonaado, ayaa waxaa la yidhahdaa taskiyatu nafs. Muhiimad weynna way leedaho, waa muhimmatu rusul. Rusushii Ilaahay soo diray ee bulshada loo soo diray baaba dantoodu waxay ahayd in nafta la hagaajiyo, oo Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey risaaladii Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilahay wuxuu soo diray Nebiyullaahi Moxamed, ummiyiintii nimankii Carbeed buu ka soo dhex saaray isagoo rasuul ah oo ergey la soo diray ah. Waxyaabaha uu qabanaya waxaa ka mid a yuzakiihim, wuu tahirayaa min ashirki ila altawxiid, gaalnimo ayuu ka tahirayaa oo tawxiidku ugu yeedhaya. Wa min almacsiyati ila ataaca, macsida ayuu ka kaxaynayaa oo taaca ayuu ugu yeedhayaa. Wa min alkibri ila atawaaduc, kibir iyo isla weyni ayuu ka soo rarayaa oo tawaaduc iyo addoonnimo inay muujiyaan buu u keenayaa. Wa min suu'i alkhuluqi ilaa xusni alkhuluq, inuu akhlaaqda xun ka tahiro oo u keeno akhlaaqda wanaagsan ayuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku tarbiyeynayaa. Taskiyadaas min alkadibi ila asidqi, beenta ayuu ka soo raraya oo akhlaaqda xun ka mid ah, wuxuu keenayaa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Waana ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala muu ka warramay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo u soo diray inuu Bani Israa'iil iyo ummaddii diinta gaadhsiiyo, oo Fircoon oo ninkii ilaahnimada sheegtay inuu ay isqaabilaan oo uu diinta u sheego. Waxaa la yidhi: idhab ilaa Fircawna inahu tagaa faqul hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Waxaad ku tidhaahdaa hal laka ilaa an tazakka, wax dani iyo raqba ma kuu haysaa Fircoonow inaad isdahirto oo aad xumaha naftaada ka saarto oo aad wanaagga u timaado, wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Marka taskiyadu waxa weeyaan waa muhimatu rusul. Altaskiya waa ariiqu ila aljanna, waa waddada jannada loo marayo, oo waddada jannada kugu ridaysaa waa naftaada oo aad xumaha ka tahirto.
Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Qofka ka cabsada ishortaaga Rabbigu ishortaagaya maalinta qiyaame oo nafta xumaha ka reeba, waxa weeyaan hoygiisu waa jannada, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka jannada waxaa lagu gelayaa waa nafta oo la hagaajiyo. Waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum addarajaat alculaa, buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Qofka iimaanka la yimaada oo acmaal saalixa sameeya, waxaa weeye darajaadka sare ee jannada ayuu helaya. Waxaa Qur-aanka gudihiisa aad ku arkaysaa iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala uu dhaaranayo ilaa 11 shay oo makhluuqaadkiisa ka midaba ku dhaartay. Markaasaa wuxuu u dhaaranayaana ay tahay naftan bani aadamka ahi inay liibaanayso markay isdahirto. Waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha. Markii la soo waday waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man zakaaha. Waxaa liibaanay qofkii naftiisa tahiray, macnaha zakaa nafsahu biaacati illaahi waalcamali asaalix. Naftiisa wuxuu ku tahiray Ilaahay taacadiisa iyo camalka saalixa ah. Qofkaas ayaa liibaanay, ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Aayad kale wuxuu ku yihi: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Muhiimada taskiyada naftoo la tahiro waxaa ka mid a naftani marka horeba inay tahay bani aadamka naftiisu waxay ka mid tahay cadaaday ka mid tahay, oo tii Ilaahay dhowray mooyaane naftu had iyo gooraale xumaan bay kugu yeedhaysaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Saa darteed baa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi marka uu khudbada uu bilaabayo Ilaahay buu ka magangeli jiray sharka naftiisa. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Oo waxaa ka mid a ducooyinkiisa inuu ku ducaysan jiray Ilaahay inuu nafta sharkeeda ka ilaaliyo. Allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi. Yacni naftayda Alla waxaad iga badbaadisaa sharkeeda, naftayda sharkeeda Alla iga badbaadi, ayuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ku ducaysan jiray. Marka naftu ma sahlana, waxay u baahan tahay inaad gacanta ku qabato oo aad tarbiyeyso oo aad xumaha ka tahirto. Wuxuu yidhi Buusiri: wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi radaaci wain taftimhu yanfatimi fasrif hawaaha waxaadir an tuwalliyahu faina alhawaa maa tawallaa yusmi aw yasimi. Naftani waxa weeye sida ilmaha yaroo kale carruurta bay ka dhigan tahay buuhi, oo ilmaha yar haddii naaska loo daayo naaska uu iska wadanaya. Marka hooyadii haddaanay ka gurin oo naaskaanay ka joojin wuu iska sii wadanaya. Xuma haddii lagu sii daayo waa caynkaasoo kale oo iska wadanaysaa xumaheeda. Markaa qabashay leedahay oo waxay jeceshahay xumaanta in laga ilaaliyay leedahay. Wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihimaa wain humaa maxadaaka nusxa fattahimi walaa tudic minhum khasman walaa xakaman fa anta tacrifu kayda alkhasmi waalxakami. Marka cadow bay baashan kuu tahay, naf iyo shaytaanba waxaad uga baahan tahay inaad ka diyaar garowdo oo aad iska ilaaliso. Waxaa kale oo muhima inaad ogaato hagaajinta nafta la hagaajiya qudheedu wax hadda awood iyo ragannimo iyo karti aad ku keeni karta maaha. Waxa weeyaan waa tawfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala. Qofki Ilaahay waafajiyo oo Allah subxaana wa tacaala nafta uga hiiliyo, qofkaas baa wuxuu samaynayaa, qofkaasaa badbaadaya. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh maa zakaa minkum min axad walaakina Allaha yuzaki man yashaa, waa kaa yidhi subxana wa tacaala. Markaa taskiyada iyo tadhiirka nafta Allah baa subxaana wa tacala haysta. Bal illaahu yuzaki man yashaa walaa yudlamuuna fatiila. Marka qofkan addoonka ahi waa baahane, waxaad u baahan tahay Ilaahay inuu kugu arsaaqo qabashada nafta, nafta hagaajinteeda, oo adigu awooddaada wax ku sixi kari maysid. Oo markaad lagu yeedhayo salaadda oo mu'adinku addimayo, waxaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billaah. Macnaha waxaad muujinaysaa salaadda imaantika aad timaado oo aad masaajidka imanayso, Inaadan adigu awood u lahayn inaad ku timaaddo meeshan, iyo raganimo iyo xeelad iyo siyaabo kaloo aad adigu maarata u xeeladaysto ad ku iman karto haddaan Allah subxaana wa tacala ku waafajin. Marka waa muhim qofku inuu Ilaahay isu bandhigay arrintiisa, rabbigii cuskado, rabbigii inuu gacanta ku qabto, u hagaajiya naftiisa. Wuxuu odhan jiray Ibnuqayim raxmatullaahi calayhi: waqad ajmaca alcaarifuuna billah cala ana alkhudlaana an yakilaka Allahu ilaa nafsik wayukhallii baynaka wa baynaha, waltawfiiqu anlaa yakilaka Allahu ilaa nafsik. Dadka waxgaradka ahi waxay isku waafaqsan yihiin hoojinta qofka la hoojiyaa waxa weeyaan in naftiisa lagu sii daayo oo isaga iyo naftiisa laysaga baxo. Waafajinta iyo tawfiiqda qofka Ilaahay khayrka waafajiyaana waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta aan kugu sii dayn ee uu ku maamulo. Waa kii sheekh ilaa ana alfaqiiru ilaa rabbi albariyaati, ana almusaykiinu ilaa fii majmuuci xaalaati. Faqiir baahana ayaan ahay, Rabbiga uunkan abuuray oo Alla ah baan baahana u ahay wakhti kastaba, xaaladahaygoo dhan waxaanahay miskiin baanahay. Marka inaad addoon tahay baahana ah oo awooddaadu ay yar tahay oo rabbigaad u baahan tahay mar kastaba waa muhim. Waad dareenta arrintaas, waad arrintaada uma dhigtid. Waxaad u baahan tahay Allah baa kuu fudaydinaya, waayo adduunkan isagaa maamulaya, wax waliba isagay gacantiisa ku jiraan. Shareecada iyo diintu dhammaanteedba ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeedu waa taskiyo naftaada lagu hagaajinayo, oo tawxiidka aad Ilaahay ku dhawaaqayso, laa ilaaha ila Allah aad leedahay, ayaa taskiyadii ah, oo salaadda aad tukanayso ayaa naftaada tahiraysa. Markaad si fiican u tukato sidii rasuulku u tukan jiray, sida Ilaahay u rabaad u tukato, Rabbigay xumo oo dhan buu kaa nadiifinaya. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu qofka waxay ka reebaysaa xumaha, munkarka iyo macaasitay ka reebaysaa. Markaasaa rasuulku wuxuu waxaad ka warrantaan, isagoo raba inuu ka dhaadhiciyo salaadan inay tahaaro tahay oo qofka nadiifinayso, bal ka warrama midkiin haddii albaabkiisa horkiisa webi weyne uu maro oo maalintii 5 jeer webigaa ku qubaysanayo, hal yabqaa min daranihi shay-un? Wax wasakhi jirkiisa may ku hadhayaan? Su-aashaasu saxaabada weydiinaya. Webiga gurigaaga hormaraa haddaad 5 jeer ku qubaysanayso, ku maydhanayso, wax wasakhi jirkaaga may bayan rasuulka Ilaahay? Fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allaahu bihina alkhataaya. Salaadaha shantuna waa caynkaas oo kale, oo Allah subxaanahu wa tacala qofku wuxuu kaga tirtirayaa waxa la yidhaahdo khataaya iyo gefka. Sadaqadii la bixinaya, zakadii baa taskiya oo nafta lagu tahiraya. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim baa Alla yidhi subxana wa tacala. Waxaad ka qaadaa maal aad ku tahirayso oo ku nadiifinayso, oo xoolaha ayaa waxaa laga nadiifinayaa waxa la yidhaahdo baahida, yaraanta, cudurrada, abaaraha. Waxaanaad bixinayso zake waa nadiif, tandiif weeye, oo xoolaha ku barakoobaya zakada, oo aakhiraad ku badbaadaysa, waa tadhiir nafta lagu tahirinayo. Oo xajkii baa wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaam: man xaja hada albeyt falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh. Qofka beytkaa Ilaahay u xajiya oo aan xumaan samaynin ee wanaag iyo taaco la yimaado, sidii la rabay u guta xajka, wuxuu ka soo noqonayaa ka yowmi waladatu ummuh, maalintii hooyadii dhashay oo kale isagoo la mid ah. Hooyadaa maalintay ku dhashay dembi maad lahayn, markaa dembi la'aan baad kala soo noqonaysaa baa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Diinta oo dhan baa waxay tahay ku dhaqankeedu taskiya. Xumaha oo laga tago iyo fawaaxishta iyo dunuubta ayaa waxay tahay taskiyo. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiiru bima yasnacuun. Xataa lagu leeyahay haddii qofku intuu idan guriga guri yimaado oo idan aad weydiisato oo lagu idni waado, oo haddii la doono lagu dib nooga noqo, iyada nafteeda markaad noqoto hawsha aad fuliso amarkaa, waxba cuqdana aadan isgelinin, baa waxay tahay naftaada ku dahiraysa. Sida Ilaahay leeyahay: wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Taasaa idaan dahirna markaa noqotaan ood amarka fulisaan, taasaa idiin dahirnaan badan. Ilaa xitaa laga hadlayo furiinka qofka dumara ninku markuu furo oo ay maaragtay gaadho cadadbixi ay gaadho, oo hadhow haddana ay heshiiyaan, in ninkii weliga u ahaa qofka dumara aanu u diidi karin, loo ogolay inuu u diido oo yidhaha mar haddaad marka hore furtay kuma ogoli. Arrintaas baa waxay tahay Saa inaa yeeshaan oo aydanaan diidin, oggolaataan, taasaa tahirnaantiinu ku jirta. Waidaa dallaqtum الnisaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, dalika yuucadu bihi man kana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir, dalikum askaa lakum waaطhar, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waa markaa waa muhim inaynu fahanno diinta oo dhan ba waxay tahay tathiir. Soonta haddaynu u nimaadno, qofku marka uu soomo isagoo fulinaya Ilaahay amarkiisa oo weynaynaya ruknigaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku farad yeelay, arrintaas waxay ka mid tahay waxyaabaha nafta hagaajinaya. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu aleyh wuxuu kullu camal ibni aadama lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Camal kasta oo qofka bani aadamka uu samaynayo isaga ayaa leh, soonka mooyaane. Soonka anigaa le baa Ilahay yidhi, anigaana ka abaalmarinayo. Oo dee salaadaba Ilahay isagaa leh oo xajka isagaa leh. Laakiin a'immada qaar waxay leeyihin macnaha meesha ku jira waxa weeyaan shay kastaaba wuxuu yeelan karaa qiyaas go-an oo qofka lagaga abaalmariyo. Alxasanatu bicasharati amhaaliha ilaa adcaaf ilaa 700 dicf. Intaas soo jeer halkii xasano 10 baa loo laaba, ilaa 700 jeer baa loo gaadhsiiyey. Soon miyaa iyadu xisaabba ma leh, wax la qiyaasi karo oo qiyaas lagu xadayn kara maba aha. Amase soonka waxaa la yidhi soonow sabir oo dhan baa gudahaaga ku jira. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa saabiriinta ajarka waa loo oofiyey xisaab li'i, oo wuxuu ka soomayaa qadarkii Ilaahay buu ku sabrayaa, oo gaajada iyo haraadka iyo kulaylaha waxaasoo dhan buu dulqaadanaya, oo wuxuu ka sabrayaa macaasiya dunuubta iyo wixii xalaasha u ahaa habeenkii oo maalintii aan loo oggolayn oo cunadii uu iska daynayo, xumi iyo macaasi uu ka dheeraanayo, macaasidii buu ka sabraya oo daacadii buu ku sabraya, oo soonkii iyo salaad iyo quraan diintii buu ku socdaa. Marka waxa weeye soonkii waxaa ku jira sabir oo dhan. Markaasaa la yidhi innahu kullu camali ibni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Oo waxaa Allah subxaanahu wa tacala waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeye shacairta ile soonkuu ka mid yahay. Arrintaas waxa weeyaan quluubta cabsideeda ayaa ku sugan. Marka waa waddadii aad ku tarbiyoobaysay ee naftaada aad ku dahiraysay soonka aad soomaysa. Oo man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam baa rasuulku yuri salawaatu ullahi wasalam min dembi. Qofkii sooma Ramadaan oo waxa weeyaan isagoo rumaysan waajibnimada ruknigan isaga ah, isagoo ku xisaabtamaya iyo abaalka weyn iyo ajarka weyn ee loo sheegay isagoo sugaya, dembigiisa waa loo dhaafayaa ayaa rasuulku yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo dembihii ismu jinsiga mudaafka ah cumuum buu faa'iideynaya, laakiin a'immadu jumhuurtu waxay leeyihiin cumuumkaasi waa la takhsiisiyey, oo dee wixii kabaa'irii dambi toobad bay u baahan yihiin. Ya in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Salawaat alkhams waljumcatu ila jumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna in ijtunibat ilkabaa'ir, waa ka rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soonku wuxuu keenayaa waxaa la yidhaha cabsi buu ku dhaxal siinaya, oo qofkani markuu soomo oo sidii la rabay u soomo, nataa'ijta dhalanaysa waxaa weeye qofkii qof alla ka yaaba inuu noqdo. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, waa kaa la yihi subxana wa tacala. Taa waxay ku tusinaysaa marka inay tahay dariiqu taskiya, dariiqii qofka lagu rabaynayey ee nafta lagu toosinayey ayay soonkii ku dhaxal siinaysa. Soonku wuxuu keenayaa waa xifdan lilisaanik, inaad carabkaaga ilaaliso. Oo qofku markuu sooman yahay maaha soonku in cunno iyo cabbitaan oo keliya laga afhaysto, ee qofkii carabkiisana wuu ilaalinayaa oo waa sooman yahay oo waa isdhowrayaa. Shaygii mubaaxa buu iska ilaalinayaa, shaygii xaaraantaana isaga warkiisaba reeb. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu ku leeyahay: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Yacni qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay wax haddana kama leh inuu uga tago cunitaanka iyo cabbitaanka. Dantu waxay tahay inaad ka joogsato waxa xumaanta aad ka joogsato. Waa tarbiya iyo taskiya. Mar haddaad iska ilaalinayso carabka, aad ilaalinayso, dhowrayso, Naftii baa markaa tarbiyoobaysa oo toosnaanaysa oo hagaagaysa. Waxay keenaysaa soomku, wuxuu keenayaa waa xijaaban licaynik, inaad ishaada ilaaliso oo shayga xaaraanta aad ka ilaaliso oo waxaan kuu bannaan aad ka ilaaliso. Waa waxyaabaha la doonayo oo ishu waa inay soontaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuu ina amrayaa addoonka mu'minka ahi, rag iyo dumarba, indhahooda inay ilaashadaan. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiiru bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ibnuqayim wuxuu odhan jiray: man xafida hadihi alarbaca axraza diinahu allaxadaati waalkhataraati wallafadaati waalkhudawaat. Qofka ilaaliya afarta shay waa madaakhilu shaytaan. Qofka bani aadamka ah meelaha uu shaytaan uu kaga soo duulayo ee hadduu rabo inuu jibaaxo oo weer culus ku qaado, meelaha goldoloolada ah ee u baahan in la awdo. Haddii difaac iyo dagaal iyo cadow lala dagaalamayo, cadowgu wuxuu u baahan yahay meelaha la filaha la filayo inuu dhabarjabin kaaga sameeyo, meelaha la filayo docweer inuu kaa soo galo. Dhulkaasoo way ciidan ku gufaysaa oo meel kastaad xidhaa si aan lagu soo jibaaxin oo ciidankaaga loo jabin. Shaydaankan duulaanka kugu ah meelaha lagu leeyahay iska ilaali oo iska xidh si aan shaydaan kuu soo jibaaxin. Waxaa ka mid a buu yidhi allafadaat, waa hadalka, waxyaabaha lagu hadlayo carabka, waa meesha carabka waad ilaalinaysa. Waxaa ka mid ah alkhataraat, waxa weeye waa qalbiga waxa ku soo dhacaya, khawaatirta qalbiga waad ilaashanaysaa. Waxaa ka mid ah allaxadaat, waataynu ujeedna hadda mawduucaynu hadda ka hadlayno oo ah daymooyinka milicsiga, waxa eeg eegga ishaad wax ku egeegayso, iyo alkhudawaat, tallaabooyinka aad qaadayso. Afartaa madkhal waa inaad eegataa. Marka ishu, indhuhu waa meelaha ugu khatarsane wax ka bilaabanayaan. Wuxuu yihi: kullu alxawaadithi mabda'uha annadaru wa mucdamu nnaari min mustasqari asharari, kam min nadratin balagat fii qalbi saaxibiha ka mablagi sahmi bayna alqawsi waalwatari. Oo xadiid baa wuxuu ahaa: annadaru sahmun masmuumun min sihaami ibliis. Ishu ama daymadu waxaan lagu ogola inaad eeg eegto waxa weeyaan waa fallaadh sumaysan oo ibliiska uu soo ganay oo kugu taalla oo khatar kugu oo ku halaagaysa. Soo ma marka waxa weeyaan waa muhim qofku inuu ishu ay soonto si tarbiyada iyo taskiyada nafta loo hagaajiyo, waa in iyadana la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah oo la odhan karaa naftani soomkani waa tarbiyatu nafsik cumuum ahaanba, naftaada ayuu tarbiyaynaya oo shaygii xalaasha oo cunnadii iyo cabbitaankii iyo reerkii oo ku xalaasha ahaa ayaa lagaa joojiyo, ka joogso, xaaraanna warkeedaba reeb. Marka waxaa lagu barayaa inaad naftana xakamayso oo xumaanta ka reebtid, wixii laguu banneeyey ee lagu yidhi hadda ka joogso aad ka joogsato, infaaqa, sadaqada iyo salaada iyo cibaadada iyo taacadana aad badiso. Marka naftii la tarbiyanaya, naftaadii baa rabaa in la toosiyo o la hagaajiyo. Soonku waxay keenaysaa oo nafta say u taskiyanaysaa waxa waa tahaaratun liqalbik, qalbigaagay nadiifinaysaa soonku, oo waxyaabaha shahawaadka iyo shubahaadka iyo cudurrada qalbiga ku dhaca oo xasadka iyo xiqdiga, uurxumada, xaasidnimada, nacaybka qofka muslimka aad nacdo, kibirka, istuska, isla weynida, waxyaabaha noocaas oo dhan. Waxa weeyaan soonku waa ciidhaya. Qofka markuu sooman yahay wax badan buu dareemayaa oo qalbigiisa waxaa laga yaabaa inuu wax badan oo xumaana aanay ku soo dhicin ee uu Ilaahay xuusan yahay subxaana wa tacaala. Ibnuqayim baa wuxuu odhan jiray: alqalbu lawxun abyad, qalbigu waa loox cad buuri, waa shay cad oo bafta oo kale ah. Soo ma aragti? Waalkhawaatiru nuquushun, waxyaabaha ku soo dhacayaana xarar bay ku samey, waa naqshi xarar ku samaynaya oo wixii caddaa ayay markaa qodayaan, tanqushu fiihi. Fakayfa bilcaaqili an yakuuna nuquusha lawxatin maa bayna kadibin wa guruurin wa khidaac. Sidee buu qofka caaqilku uga raalli ahanaya naftiisa in wax beena qalbigiisa uu ku beero, beenta iyo khiyaamada iyo dhagarta iyo waxaas? Qalbigan cadee wanaagsan Ilahay ku siiyey inaad waxaa ku sii daysaad u ogolanaysa, oo qalbigan isagoo nadiifa haddii lagu sii daayo xumaanta, xumaantaa ku dhex fadhiisanaysa, khalaas, wixii xumaantaabaa qalbiga ku dhegaya. Wuxuu yidhi: ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana.
Dee jacaylkeedii baa ii yimi qalbigo, qalbi iska maran oo khaali ah oo waxba ku jirin bay ii fadhiisatay bu halkaa laabta yaa maxbuubadiisii way mugta halkaasaa markaa qalbigay ka dhex fadhidaa, dee yaaba ka saarayaba waa kaas. Marka waxay u baahan tahay qofku inuu dareemo soonkani waa tarbiyo oo waa taskiyo oo qalbigaaga baa la hagaajinaya. Soonku waa bishii Qur'aanka oo qofku marka uu soomaya Qur'aankii buu akhriyaya, masaajid waa buuxdaa. Waxaa laga yaaba qofku Qur'aanka inaanu bilaha kao dhanba akhrin jirin ama ka haajiray ama waxoogaa yar u akhrin jiray, laakiin bishaa waa loo soo jeestay. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashrati amhaaliha. Laa aqulu alif laamiimu xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, waa ka rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Qur'aanku akhriskiisu waa shay aad muhim jiddan u ah, oo bishani waa bisheedii, waa bishii Qur'aanka, waa bishii Qur'aanku soo degay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur'aanka. Qur'aankuna rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalam: iqra'u alqur'aan fainahu yaأti yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. War Qur'aanka akhriya, wuxuu imanayaa Qur'aanku maalinta qiyaame isagoo u shafeecaya saaxiibkiisa. Oo xadiidkii Nuwaas ibni Samcaanna wuxuu ahaa qiyaamaha Qur'aankii baa imanaya iyo dadkii ehelkiisa akhrin jiray ee ku camalfali jiray markay adduunya jireen, iyadoo Suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan ay hor socdaan, tuxaajaani can saaxibihima, saaxiibkoodii ku camalfalaya, akhriyaya, ku dhaqmayey, waxaa weeye waxay noqonayaan kuwa u shafeeca. Waxaa kaloo rasuulku yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Qur'aanka marka in la akhriyo oo qiradiisa bisha Ramadaan la badiyo waa muhim jiddan, oo salafkii aad bay u akhrin jireen. Cabdillahi bni Camr bni Caas oo Qur'aanka wuxuu yihi: Qur'aankan aad u akhriyey oo habeen keliya ayaan ku dhameeyey. Markaasaa rasuulku igu yidhi: innii akhsha an yatuula calayka azamaanu wa anta malla faqra' fii shahri. In intuu zaman kuu dheeraado hadhowto aad awoodi kari weydee, bil ku dhammee Qur'aanka. Rasuulka wax ka badan baan kari karaa, bal waayo 20 cisho, mee wax ka badan baan kari karaa, bal waayo 7 cisho, mee wax ka badan baan kari karaa, 3 maalmood. Halkaasaa loogu joojiyey. Laakiin haddana waxaad arkaysaa salafkii rag ku dhammayn jiray. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi kitaabkiisa Aladkaar iyo Tibyaankana waa ku sheegaa khalqi aad u fara badan oo aan la koobi karayn oo Cuthmaan bin Cafaan ka mid yahay ayaa waxay ku dhammayn jireen hal rakco Qur'aanka o dhan bay hal rakco ku tukan jireen, 30-ka jusba. Soo maaragti? Bishaa Ramadaanna salafka waxaa laga hayaa rag fara badani inay Qur'aanka dhammayn jireen, habeenkiina hal mar dhammaynayeen, maalintiina hal mar dhammayn jireen. Imaamu Shaafici baaba ka mid ah, oo Bukhaari isagu mar buu dhammayn jiray baa la yidhahdo, waqtiga iftaarka ayuu ku khatimi jiray, iftaarka iyo ducadu isla beegsan jiray khitaamka, yacni Qur'aanku maalinta akhriyey. Arrinta noocaasina dee waa salafkii waa laga hayaa, waa shay sugan weeyaan. See laga yeeliya marka xadiidka rasuulku yuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: lam yafqah man qara'a fii aqali min halaaa, yacni 3 maalmood wax ka yar qofkii Qur'aanka ku dhammeeyaa muu fahmin xadiidka odhanaya. A'immadu way ka hadleen, sida Ibnu Rajab oo kale kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif oo mawaasimta iyo ka hadla, wuxuu leeyahay arrintaasi waxa weeyaan nahyigaa la diidan yahay waa qofka joogteeye cumrigiisoo dhan raba inuu maalin walba dhammeeyo, habeen walbana dhammeeyo, kaas baa loo jeedaa. Laakiin xilliga khayrka badan oo Ramadaanta oo kale, ama qofka Maka yimaado oo kale isagoo aafaaqiga ah oo aan reer Maka ahayn oo jaaniska xilligaa meesha wanaagsan jooga, Qur-aanka ha badiya buu leeyahy, ha dhameeyo, habeenka ku dhameeyo, maalaha ku dhameeyo, intuu qaban kara ha sameeyo. Fahamka salafkuna saasuu ahaa, oo dee waad arkaysaa Ramadaanta say u badinayaan Qur-aanka akhriskiisa. Marka istacaarud ma leh, ee waxaa loo jeedaa xilliyada khayrka badan ee wanaagsan in Qur-aanka aad loo akhrin karo. Wax adagna maaha de ogow, juska waxaa lagu akhriyaya 20 daqiiqo, saacaddii waxaad ku dhammaynaysaa 3 jis baad akhriyaysaa 10 saacadood. Markaad maaragtay min 3 jis akhrido, maxaa kuu soo baxay? Dee Qur-aanka dhammaa ma inuu hawl leeyahay mid kulli waa dhamayn kartaa. Wax qariibay ka dhigan dadka qaarkood oo see Qur'aan loo dhamayn karaa 10 saacadood wey, waa 10 saacadood u fadhiiso, intaad adigu eegtaba waad ku dhamayn kartaa si caadi ah. Marka waxa weeyaan in la badiyo akhriskiisa waa hadyigii salafka ay samayn jireen. Walidaalika baa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bishaa Ramadaan Jibriil baa intuu yimaado Qur-aanka la daraasaynayay. Bal muhiimada gaarkuu leeyahay waa lala akhrin jiray, waa la dhamaynayay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaas waa kiilaa: kaana rasuulu llahi sala alla alay slam ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil.
Waxa weeye marka waxaa soonku waa taskiyo, waa ariiqii taskiyada. Sababtu waxa weeyaan waxaa la goobayaa habeenka muhimka ah oo haddii Ilaahay ku waafajiyo khayr oo dhami uu kuu xasilayo, waa habeenka leylatulqadriga la yahay. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas cadiimka oo rasuulku yihi man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka habeenkaa istaaga leylatulqadriga waxa weeyaan isaga oo rumaysan fadliga habeenkaasi wanaagga Ilahay ku sheegay, isagoo rajaynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo khayr iyo abaal siiyo, dembigiisa waa loo dhaafa ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Soomku wuxuu barayaa waa khalwa, Ilaahay qofkuu la gooni noqonayo oo ictikaafkii baa ku jira, oo waxa weeyaan waxaa la xidhay shayaadiintii oo jawigoo dhan baa laguu diyaariyey inaad Rabbigaa la gooni noqotid oo adigu naftaada dib isu eegtid oo wixii akhtaa kaa dhacay aad ka xisaabtantid. Ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu الniiraan wasufidat الshayaaطiin baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wanaadaa munaadin yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir. Marka bishaas habeenka u horreeya ayaa shayaadiintii oo dhan la xidhxidhay, albaabadii jannadoo dhan baa la furay, waxa weeyaan albaabadii naartao dhan baa la xidhay. Waxaa la rabaa in aad tarbiyowdo, waa ariiqu taskiya, naftaadu inay fiicnaato oo ay toosnaato oo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka badan ku sheegay oo waxa qofka muslimka ku yidiiloonaya inuu helo baa jannadii albaabadeeda oo dhan sideeddii albaab la furay oo la leeyahay jannoy diyaargarow, dad baa kuu soo socda oo cibaadaysanaya oo raba inay kuu yimaadaan, diyaargarow. Jannada qiimaha badan ee Ilaahay leeyahay acdadtu lcibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan ila arag oo dhagi maqal oo laa bani aadami suuraysan waa jannada. Ilahay ahlu jannaha inaga dhigo. Jannadaas baa kuu diyaara. Marka waa taskiye ariiqeed baad ku socotaa oo ku jirtaa oo kuu diyaar adiguna marka wayaan si fiican isu diyaaraysaa oo naarta albaabada o dhan baa la xidha oo la yidhi hawshaadi maanta maahe, naga seexo, naga fadhi naaray, naga joog. Oo wixii kaa calwin lahaa cibaadada ee ku qasaya ee shayaaiina kuwii maradada ahay waaweynaa baa xadhigga loo dhuujiyey oo katiinada lagu xidhay oo shaqadii laga xayuubiyey. Marka waxa weeyaan waa tarbiyo iyo taskiya, naftaadu inay hagaagto baa laguu diyaariyey oo barnaamijkaasoo dhan laysugu kaa qoofalay. Waxaa ka mid ah inay tahay taskiye inay tahay ama ariiqii lagu hagaagayay ay tahay Ramadaantu. Ducadii baa ka mid ah oo waa bishii ducada, oo waxaad arkaysaa Qur-aanka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay axkaamu sawm fii suurati Albaqara oo lasoo waday aayaadka ka warramay axkaamta sawmka, iyadoo aan la dhammaynin axkaamta soomka dhextaal waxaa looga dhigay aayaddii ducada ka hadlaysa: waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Yani hadday addoomma kaa weydiiyaan waan dhowahay. Marka in ducada la badiyo waa bishii ducada, oo ducadu waa cibaado. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, barya waan idinka ajiibayaa. Ducadu marka waa loo bahay qofku inuu badiyo oo bisha aad ka faa'iidaysto. Weliba rasuulku waa sheegay saddexna ducadooda lama celiyo. Waxaa ka mid a qofka sooman markuu afurayo, xilligaa la afurayo inaad ducadaad u jeesato ee aadan ku mashquulin ma dhacday qoraxdii oo timirtii meeday xagga, markaasaa shaydaanku durbaankiisa tumanaya, hawsha la soo baxaya. Saacaddaa fiican ee gabaldhaca ah ee la rabo ducada in la badiyo oo xagga Rabbi loo jeesto, saacaddaasaa lagu fasaxaya waxa la yidhahdo aad ka sheeke laga sheekaynaya waxa la yidhahdo timirtii cunadii waxa xilligaas waa la addimi doona, waad maqli doontaaye ducada badso. Marka ducadu waa shay qiimo badan oo Ilaahay subxana wa tacala wax badan kugu siinayo. Yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, qofkana waa laga ajiibaya haddaanu degdegin oo yidhahdo waan Ilahay baan baryo waxba laga aqbali waa, haddaanu odhanin waa laga aqbalaya. Markaa ducadana in la badiyo waa muhim jiddan, waana ariiqa taskiya, waana bishii ducada, iyadana inaan loo dayma la'aan. Marka waxa weeyaan arrimahaasoo dhan marka la isu geeyo waxaa soo baxaysa waa madrasatu sawm, dugsigaa soomka ee la galay bisha khayrka badan waa darsi tarbiye ah oo qofku ku soo baxayo dabdiga nafsiga, nafta la baraya say naftu hagaagi lahayd. Waxaa la barayaa nidaamka Iyo isku duubnida ummadda, bulshadii oo dhami mar baa gobolku wada dhacaya, ay wada afurayaan, mar bay wada afaysanayaan. Wax fara badan oo duruusa oo tarbiyaha ku jira. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa
يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان رمضان. اللهم بلغنا